Africa khilaafadaha iyo dhibaatooyinka dhacay, fake newsku wuxuu ku leeyahay xajmi aad u fara badan iyo saameyn aad u fara badan uu ku leeyahay. Dalkeenana sidaas oo kaleeto, inkastoo wax la taaban karo weyn aysan ka jirin, laakiin probably waxaan ka xusi karnaa marka doorashooyinka ay jiraan, mararka maxay ahayday, tusaale qaraxyadu ay dhacaan oo kaleeto, ama iyadoon qarax dhicin xataa. Waxaan xasuustaa qarax demolition loo sameeyey oo tababar loo sameeyey oo meel xayndaabahoo xiran oon dadka gaarayna lagu sameeyey, in idaacadaha qaarkood ay soo baahiyeen inuu ahaa qarax dhacay. Haddana waqtiga nagu qaadatay dadka inaan gaarsiino inaysan qarax rasmi ahayn oo demolition ahaa. Waxaas marka waxay sababayaan inaan qofkii oon iska hubinin waxa uu sheegayo si fudud uu u gudbiyo. Natiijada ka imaanaysa waa marka wax dhibaatada ah oo aan rabno dadka inaan gaarsiino. Baraha bulshada oo social media lala xiriiro, haddaan fake news ka hadlayno, waa qasab inaan social mediana ka hadalno, maxaa yeelay fake newsku meel dheer ma gaari karo social media la'aantiis. Qof warbixin caadiya sheegu noqonaya, laakiin marka baraha bulshada aan u fiirino ayuu daabadda ugu badan ee gaarsiisa ay tahay inuu meel dheer gaarsiisto. Kuwana waa kuwa ugu badan ee loo isticmaalo social media intaan naqaano waayo, waana meelaha ugu badan ee fake newska uu ku faafo. Next. Tirakoobkan waxaa laga sameeyey daraasaddan Maraykanka. Hadba kororka ay samaynayso waxay ku tusinaysaa mar walba oo tadawaraadka iyo saxaafadda iyo horumarkii technologyga uu sii kordho, waa mar walba oo free space uu soo helo fake newsku soo helo, social media ku helo. Tirakooyadan tirakoobyo aan dib u samayn doono waayo ka fiirin doono. Tirakoobyo aan dib ku fiirin doono waayo kuwani waa tirakoob kaloo daraasad la sameeyey waaye, sida bulshada caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo kale, fake newsku uu ugu faafi karo. Waxay ku xiran tahay qaabka loo isticmaalayo, sida loo isticmaalo. Maanta tusaalayaasha contextka aan joogno, waxaa ugu badan ee fake newska baahiya waa un social media. Fake newska kale wuxuu noqon karaa qof qof wax u sheegay keliya ama journal mid lagu qoro, laakiin waxa ugu badan ee dheereeya gaarsiiya waa un social media. Tirakoobadan marka inta dadku ay isticmaalaan ayay usii badan tahay. Ka annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan, dhibaato annaga noo gaara maaha, waa dhibaato hayadaha kale dowladda aan la qabno, garsoorka aan la qabnaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.